Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacadadaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Xogtii u dambeysay ayaan idin wadaa ee ku saabsan maxaabiista. Waxaa ugu dambeyn labada garoon ee garoonka koowaad ee ah caasimada dowladda Puntland lagu diyaariyey 16 ka tirsan maxaabiista argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, halka Hargeysana lagu diyaariyey 11 maxbuus. Haddaba xogo dheeriya oo naga soo gaadhaya ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, ficilka uu sameeyey Ciro iyo weliba ficil kale oo ay samaysay dowladda Puntlandba. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraad leh muraadkooda suuban Allah subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba muuqaalkii u dambeeyey ayaan idinka wadaa 16-ka maxbuus ee lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Xogtii u dambeysay aan idinku taabto. Diyaaradii ka qaadi lahayd garoonka Garoowe ayaa fadhida hadeerto. 16 maxbuus ayay ka qaadaysaa, waxayna si toosa uga degaysaa caasimada dowlad goboleedka maleeshiyaadka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Marka ay ka degto, isla 11 maxbuus oo kale ayay soo qaadaysaa. Bal inta aanan usii gudagelin xogta, muuqaalkii u dambeeyey iyo maxaabiista iyo qabanqaabada ka socota garoonka Garoowe aynu wada daawan.
Dee diyaar baana
Runtii halkani waa garoonka caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Waxaa ku diyaara maxaabiistii. Haddaba arrin cajiiba ayaa ka dhacday halkan. Dhammaantood waxaa loogu wada labisay suud. Dharkii maxaabiista ay xidhan jireen waa laga bedelay, waxaa loo wada xiray suudhan ayaa dhammaantood loo wada geliyey. Halka dhinaca kalena maleeshiyaadka Somalilandna iyaguna ay tallaabo kale oo cajiib ah ay qaadeen. Waxaa la sheegay hogaamiyaha maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland Ciro inuu maxbuus kasta uu farta ka saaray $500, taas oo uu weliba uu ku sheegay inuu ku sooriyeeyey. Macnaha 11-kii maxbuusba maxbuus kasta lacag $500 ayuu farta ka saaray. Dharkii iyo wixii ay wateenna waa laga bedelay, sida Puntland oo kale ayaa iyagana dhammaantood suudhan loo wada xidhay. Haddaba labada garoonba waxaa diyaar ku ah maxaabiistii. Mar dhow ayay diyaaraddu ka qaadi doontaa caasimada dowladda Puntland ee Garoowe, kana dejin doontaa magaalada Hargeysa. Isla 11-kii ayay soo qaadaysaa, iyadana Garoowe ayay kasoo dejinaysaa. Arrintan ayaa meesha ka saartay hadalhayntii faraha badnayd, taas oo ahayd in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xamse iyo Xasan, ay ka dambeeyeen hawshan kala weydaarsida maxaabiista dowladda Puntland iyo weliba maleeshiyaadka Somaliland. Arrintani waxay ku caddeynaysaa inay u dhexaysay keliya Puntland iyo maleeshiyaadka Somaliland oo aan cid kale ku lug lahayn. Waxaa soo raaca oo la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey hay-adda ICRC da ama hay-adda Bisha Cas, taas oo weliba adduunka ama caalamka u qaabilsan kala weydaarsiga maxaabiista. Isku soo wada duuduub, waxaynu sugnaa 16 maxbuus oo laga qaado Garoowe la geeyo Hargeysa iyo 11 maxbuus oo laga soo qaado Hargeysa la keeno caasimada dowladda Puntland ee Garoowe. Dhinaca kale, qabanqaabo culus ayaa ka socota SSC Khaatumo iyo weliba Puntland, taas oo la doonayo in kalgacayl iyo farxad loogu muujiyo laguna soo dhoweeyo maxaabiista ka soo socota dhankaasi magaalada Hargeysa, welibana rag qaaliya oo saraakiila oo magac leh oo libaaxye ah oo qalasya ah ay ku jiraan. Nimankaas oo mardhow ka soo degi doona Garoowe ayaa si toosa loogu diyaar garoobay soo dhoweyntooda. Runtii halgamayaal weeye. Xaaladdu xilligii ay xumeed nimankii lagu baxsaday ayay ahaayeen, laakiinse toodii ayaan gelin ee gacanta cadowga ayay si toosa u galeen. Habagalaan gacanta cadowge waxaa lagu xasuusan doonaa markii cadowgu uu gacanta ku dhigay hadaladii ay bixiyeen ee libaaxnimada ahaa ee geesinimada ahaa. Markii lagu yiri maxaa idin keenay idinka oo halkaa ka soo jeeda, maxaad ka soo doonteen? Waxay yidhaahdeen hiil harti ayaanu u nimi, walaaladayada ayaanu garab istaaganay. Haddaba fariinta aan dirayaa waxay tahay in nimankaas fadhiga Kaco in nimankaas la soo dhoweeyo meel kasta oo la joogo. Qof kastowba halka aad joogtid farxadaada ku muuji, welibana soo dhoweey. Waxaynu sugnaa iyaga oo weliba kasoo dega caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.